Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man tacallama, qofkii barto, cilman, cilm diinka Islaamka qofkii barto, oo mimaa kii ka mid ah yubtaqaa lagu raadinayo bihi asiga wajhullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa, caza khaalib aha wajalla weynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii cilmi barto oo aqoon barto, aqoontaasoo lagu raadinayo ama loo baranayo Ilaahay dartiisa, oo Ilaahay in lagu raaligeliy loo baranayo, qofkii barto, laa yatacalamuhu, uusan u baranayno qofkaas, ilaa liyusiiba, inuu asiimooye, bihi, cilmigaas sababtiisa, caradan, dheef oo min addunyaa, adduunyada ka mid ah. Wuxuu u baranayaa aqoontii ama cilmigii Ilaahay dartiisa in loo bartay la rabay, wuxuu u baranayaa asiga inuu ku helo dheef adduunyo, xoolo adduunye ama maal adduunyo inuu ku helo darteed ayuu u baranayaa. Nabigu wuxuu leeyahay: lam yara, ma arkay kaas, carfa aljanna, jannada udgoonkeeda iyo carafteeda ma arkay, bimacnaa ma helayo wey. Xadiidkan waxaa wariyey rawaahu Tirmidi wa Axmed, Abu Daawuud, Sheekhulalbani wuu saxiix yeelay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa marka waciid aada u adag, kaasoo ah diinka Islaamka barashadiisa. Qofku u baranayo diinka Islaamka ama shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis in loo bartay loola talagalay, inuu u barto adduunyo daraaddeed, inuu adduunyo ku helo ama adduunyo inuu ku kasbado. Waayo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala markii la baranayo waxaa loo bartaa Ilaahay dartiisa iyo qofka nafsadiisa inuu jahliga ka saaro, Ilaahayna inuu ku caabudo, dadkana sidoo kale inuu baro diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu gaarsiiyo. Marka Ilaahay dartiisa ayaa loo bartaa cilmiga sharciga ama diinka Islaamka. Marka qofku u baranayo, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku u baranayo cilmiga ama diinka Islaamka inuu adduunyo ku helo ama dheef adduunyo inuu ku helo, kaasi jannada carafteeda ma helaayo. Marka marba hadduusan jannada carafteeda helaynin, bimacnaa jannada ma galaayo wey. Cilmigaas ama aqoontaas oo adduunya darteed uu u bartay waxaa lagaga xaaraantinimeynaya jannada carafteeda inuu helo. Marka waa waciid aada u adag, aan iska ilaalino. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aqoontii cilmiga, waa cilmiga sharciga ama diinka Islaamka wey, ama cilmu dunya hadduu yahay sida engineering ama dhakhtarnimada, waxyaalaha adduunyada ku saabsan dhima laha, qofku wuu baran karaa. Kan xadiidka waciidku ka hadlayo waa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala.